Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta qaaliga ee ku xiran YouTube-keyga Guusha Nolosha. Soo dhawaada meel walba adduunyada ka joogtiin. Waa mar kale iyo walaashiin iyo muuqaalka loo cusub iyo vlog-ga inaba caadihin adiin wadaa. Saa ujeediin, wada ayaa saaranahay, yaa jid dheer ayaa soo marnay. Alxamdulilah, meesha u soconay waa imaanay, Ilaaha mahadda iskale. Yaa ujeediin umaleynaa meeshaas ma idiin micneynaye. Yaa welcome Heathrow Airport ayaa halkan kasoo galaynaa. Alxamdulilah, nimco dhan Allah subxaana watacaala ay u sugan tahay. Safar dheer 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 yaa ayaan soo galnay. Alxamdulilah, haddana waxaa waaye garoonkii waa imaanay. Waxyar ayaa noogu dhiman intaa gudihiisa aan galayno, insha Allah. Safarkeygan wuxuu ahaay safar, maasha Allah tabaaraka Allah, oo aad iyo aad iyo aad ximaasadiisa u wato, oo xiisihiisa u wato, oo jeceylkiisa u wato, oo farxadiisa u wato, ma fahanteen? Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay. Waa soo gala garoonka gudihiisa, saa ujeediin walaalaha qaaliga ah. Laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, subxaan Allah, tirada dadka aan idin dhahay, tirada wax yar aan idinkaga soo duubayay. Hadda tiradii iyo safkii waa kasoo dhamaaday. Meeshaana imaaday, waa ku nasanayaa. Diyaaradii meesha ka bixi lahayd waaye, wax yaraa nooga dhiman. Marka meeshaana waxaan dhaan coffee ka cabaayay ama cappuccino, coffee aan dhahay aan ka cabaayay, cappuccino iga dheh. Marka yaa waqtigeygaa la gaara, waxaan dhahay yaa waa inaan baxa waaya, cararo. Haddana saf kale kaa horeeyo. War waxaan ku dhahay line-ka inaba caadi ma aha. Meel walba aad tagtidaan ku dhahay oo checking ah, line-ka hadda checking-kii, boorsooyinkii iyo tigidkaaga wixii aa la iga control-ayay, saf dheera kasoo dhammaadan, fahanteen? Haddana markaa inta ka rawaxay oo geedkii diyaaradda laga baxaya aan usii socono. War waxaan ku dhahay bismillaahi raxmaan raxiim, ma laga sheekeyn karaan ku dhahay. Safle ku daba taagan, safle ku daba taagan. Walaahi karoona waxaan ku dhahay adduunyada dhan waa isku xayira, dadkii dhan waa isku xayira. Isha saaba cadeynaya geedka aan ka baxay aan u raadinaya, dhinaca aan ka baxaya aan u raadinaya, waa hela. Markii dambe jaranjartaana dhabii kusoo dhahay, waa soo cararay, fagaarta soo gadiisa ujeediin. Alxamdulilaah, booskii aan u socdaa diyaaradda ka bixiysa dhatoq, waa soo fariistaan ku dhahay. Kama dambeys diyaaradda waa soo galay, waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah. Waa iska daba wareegsanaysaa, waqtigii kiciisaa la joogaa. Waxaan raacay 3 saac habeenimo aana diyaaradda raacay, ka baxay garoonka Ingiriiska Heathrow Airport. Kabacdina Ethiopia transit ku ahaay, aniga Ethiopia maraayay. Marka Ingiriiska to Ethiopia ahayd, kadib baa Muqdisho saas ay kusii deganaysay, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaa waaye teydi kaloo anu waqti yar iiga dhiman yahay leeba tagabo, ma daalin, marsii rafaadin. Alxamdulilah, ilaah mahaddo iskale. In yaroo safkaas yarka ah oo la sugsugayo waxaa ka ahayn oo garoonka gudihiisa, taasna waa iska normaal waaye. Wax walba hadeertaan waxay noqdeen aan ku dhahay cariiri. Marka diyaaradda xoogaa markay socoto way kacda diyaaradii, xoogaa markay socoto casho qeybisaa la galay. Ana waxaan dhahay door doori waxaa sheegaysay maksaayi malaayga aqaanaay, malaayga ii keena, dooraa idinka wadiin ma cunaayiin, fahanteen? Malaaygaas dilac bilaashkaas iyo kusoo kariyeen iyo qudaartaas aan ka cunay. Alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Etoobiya waxaa imaaday 10 saac oo 11 saac oo dhiman, maxaa la dhahaa, 3 daqiiqo ayaan Etoobiya dhulka soo deganay. Alxamdulilah, diyaaradda soo Muqdisho soo aadeysan waxay soo bixisay 3 saac. Marka alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Inta diyaaradda la korkeeda soo degatay laga soo dhamaanaya waqti, maxaa la yirahdaa, boorsada aa wadatay, dadkii safkii la galaayo, la iskala totoosinayo, subxaan Allah, ayaaba waqti ah. Marka kasoo dhamaadana waxaa waaye anoo indhaha cadeynaya, gab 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 dhahay, waxaa imaada geedkeyga ku dhahay oo diyaaradda kasoo raacayay Muqdisho. Meeshaas yaa isku aragnay, mataqaanin? Walaashay macaana isku aragnay. Inaa baxaysa iyadana waa ogaay, iyadana way ogeed, anna waa ogaay. Laakiin haddana waxaana wada kulmiyey diyaaradahana wada kulmiyey. Iyada waa iga horeysay, galabtii soo bixaysay, ana habeenkaa soo baxaya, ma fahanteen? Garoonka isku aragna, ma fahante? Oo Etoobiya garoonka isku arknay. Marka oo Etoobiya halkaas isku arkayna aan dhahanay, maasha Allah. Maka islaaw walaashay macaan halkaas isku aragnay. Yaa alxamdu shukr bilcaalamiin. Waxaa isla wada ahayn Muqdisho, la soo wada aadaynay, haddana hal diyaarad soo wada raacna oo Muqdisho. Maasha Allah tabaaraka Allah, nabad Ilaahay subxaana watacaala, ma aragta, nabad iyo naxariis Ilaahay ka barinay inuu nabad nagu geeyo. Alxamdu shukr bilcaalamiin, Ilaahay nabad waa nagu geeyo Muqdisho.
Waa nabad tagnay, alxamdu rabbilcaalamiin. Waxaa waayey yaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waqti qurux badanaa ku dhahay familkeena. Ilaahay subxaana watacaala familada yaa iyadana familkeeda u socota baaya, ana familkeega u socda, maasha Allah. Garoonka Aadan Caddaa lagu kala haray, ma fahanteen? Garoonka Aadan Cadde aa lagu kala haray. Diyaaradda Etoobiya kasoo raacna Muqdisho noo soo wadaa. Iyadana intaan yariista waxayna dhahda cuna baaya idin heese quraaca rabtiine. Waa intaan iyadan ugu soo quraacanay, alxamdulilah, ilaa maanta iskale. Ani kan maba i cajabinin, waxaan dhahay idin kale meesha idin saari karaa sheexaasa cabay. Alxamdulilah, ilaa maanta iskale. Waxaan dhahay yaa horta hurdo ma idin qabataa? Ani weligayaalahay diyaarad korkeeda maku hurdoonin. Waardiyaa ka ah ninka wadaaya, aniga waa isla wadaynaa diyaaradda, ma fahanteen? Ilaa dhulka imaada aniga meesha u socda aan tago ma hurdaaye. Dadaa quuranayo, laba naagoo dhinac iga kala jireen, quurada adduunka tarararaq tarararaq eeba gashteen. Waxaan dhahay ani ma hurdi kari, Ilaahay laakiin idinka idiin daaweeye hurdadiina. Anoo meeshaas maraya caadkaas oo umalaysa qiic dhex maraya hurdi karaa? Ilaahu dhulka nabad nagu geey, Ilaahu nagu dhex ammaansa annaka inta islaan, yaa Rabbi. Dhul ma joogtid, cir ma joogtid, yaa cirkaa dhexda ha ahaabowsaa. Waa mujeediin buurbuuraha, mujeediin caadle la marooyaas oo buurbuuraha ah, yaa umalaysa in dudumo meel ku yaalo, caadle la marooyaa, caadkiyaaba kormarownaabo meesha oo deganaya korkiisa marownaa. Ilaa nu ammaansi yaa Rabbi yaa Raxmaan. Muqdishaa imaan, waa soo nabad degownaa. Waa ujeedayn badda quruxda badan, biyaheena buluuga, dhulkeena carafta badan, alxamdulilah. Saas noogu soo degata diyaaradeena, maasha Allah tabaaraka. Ilaahay subxaana watacaala nabad iyo naxariis dhulka cagaha waa u dhigay. Noqodkeenana Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidaas iyo si ka wanaagsan inuu Ilaahay subxaana watacaala yaa aan nabad iyo naxariis aan ugu laabano dhulkii aan ka nimid, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala hanoo hagaajiyey safaradeena annagii inta islaana. Laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu ahaay yaa waa safarkii ugu horeeyay, ma fahanteen? Safarkii ugu horeeyay waayay aa kusoo aado hooyaday aabahay marar iigu dambeysay. Alxamdu rabbilcaalamiin. Yaa garoonka waa soo degane, boorsooyinkeena waxayna fifiirsanoona, inkastoo aan ku daalna saa boorso u raadineyne, aan ku daalna ku daalna ku dhimane. Walaasha Maka Islaam xataa iyadoo raadinaysa ani iigu dambeysaa kasoo tagay. Meeshaana ku kala harnay garoonka, garoonkaana kala reeba, ma fahanteen? Diyaaradda waa isla soo soconay, waa isla soo weheshaneynay. Alxamdulilah, ilaa mahadda iska leh. Marka dhulkeeniyo nabada, dadkeeniyo nabada waa u nimid, Ilaah mahadda iskale. Hadda waxaa waanu gurigeyga usii cadaf cadaf leh, gurigaa la ii wadaa, canyaf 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 canyaf. Marka inta videogan videogiisa kale iskaga soo noqonayn ama vloggan vloggiisa kale, waxaa idinkaga tegayaa asxaabta qaaliga quruxda badan ee aadkaan u jecelahay, channelka iisii share gareeya. Aadaan u mahadsantihiin. Waa walaashiin oo idin leh mar kale iyo mar kale isku soo noqod kaloo wanaagsan, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.